Daawade, haddii aad ka mid tahay dadka Ilaahay abuuray ee sida wanaagsan ee bilaa warwarkaa iskaga seexanaya, markay soo toosaan howlahoodii shaqiya adduunyadoodii iska erinaya, wallaahi alxamdulilah dhe. Sababtoo ah bal ka waran adigii oo ka fikiraya caawa guriga aad jiiftay ma madfac baa kugu soo geli doona, ma lagu qarxin doonaa, adigoo beri waddadaas ka socda ma rasaas baa kugu dhici doonta mise xabad? Mid ka mid a nimcooyinka ugu waaweyn uu Ilaahay bixiyo waxa weeyaan amniga. Dadkeenu badanka runtii arrinkaas kuma baraarugsana. Iminka waxaad leedahay, muxuu ka sheekeynayaa maanta? Laakiin daawade, ninka sheekadan inooga sheekeynaya wuxuu soo arkay dhimashada la sheego oo wuxuu is lahaa daqiiqad kastoo dhimanaysa. Xaalad markuu ka soo baxo, xaalad kale oo ka daran ayuu gelayay. Marka haddaba waxaan kaaga baahanahay inaad sheekadaas ku diyaarso, sheeko runtii aad iyo aad u xiiso badan. Ramadaan kariimna waadan leeyahay meel kastoo joogtaan. Channelka magaciisa Haunted keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tidhaahdo. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inuu bilow sheekada. Ninkan haddaba waxaa lagu magacaabaa Xuseen. Xuseen wuxuu kasoo jeedaa dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada Mosul. Haddaba ninkan wuxuu u noolaa sida dabiiciga ah ee qof kastoo muslim oo meesha ku nool uu u nool yahay. Ninkan waxay ka kooban yihiin isagii qoyskiisu, waa isaga iyo laba wiil oo ay walaala yihiin iyo xabad gabadha oo walaashooda iyo labadoodii waalid. Intaas ay ka kooban yihiin qoyskani. Haddaba wiil isaga uu ka wen yahay, wiilna uu ka yaryahay, gabadhna way ugu sii yartahay. Wuxuu yidhi, anuu meeyahay dad iyagoo waxbarashada iyo waxa ay ku socdaan aad baan u necbay waxbarashadii, waxa mar kastana waxaan xiiseeyaa waxyaabaha kale. Haddaba wuxuu yidhi, anigu waxa aan markaa xiiseynayay ee sida weyn aan u rabay waxay ahayd inaan noqdo cameraman ama sawir qaade, muuqaal duube ayaan aad u jeclaa buu ku leeyahay. Laakiin haddana waqtigan ii saamixin. Wuxuu yidhi, waxbarashada meesha taala, waalidkii waa kugu khasbaya, dee waxaad samaysaa ma jirto, dhinacaad ugu baxdaana ma jirto. Waxaan ku noolayn buu yidhi nolol dabiiciya, alxamdulilah, waxba nagama sii ahayn, caadi ayaan wax kastaba noo ahaayeen. Aabbahayna wuxuu ahaa beera qodato oo wuxuu u shaqaynayay nin beer weyn iska lahaa. Ninkaasina aabbahay aad buu ugu tiirsanaa, sababtoo ah haddii uu aabbahay ka tago wax kasta ka xumaanaya. Marka aabbahay badanka nooma iman jirin, ismaana xiriiri jirin. Aroortii siduu noogu baxo, habeenkii buu iman jiray. Mararka qaar waxaa dhacaysay inaan dhowr cishaba is arki weyno. Noloshaas ayaan ku jirnay buu ku leeyahay, siday wax walbaayba caadi u ahaayeen. Wuxuu ku leeyahay, waxaan markasta ku fikiri jiray bal qaabkee ayaad cameraman u noqotaa, qaabkee ayaad wax u bilowdaa. Markastoo film la daawanayo ama xaafadda aan la daawanayo ama dad kale aan la daawanayo, dadku waxay badanka hadal hayn jireen ninka khaayinka ah nin xun buu ahaa, atoorahaas atoore wanaagsan buu ahaa. Kamabaanay fikirayn kamarada iyo qaabkan quruxda badan lee aflaamta loo duubay. Aniguna xaggaas ayaa i cajab gelisay buu yidhi. Haddaba markaan arkay riyadaydu inay xaggaa tahay, waxaan go'aansaday markaas inaan waxbarashada iska daayo si aan u rumeeyo hadafkayga. Wuxuu ku leeyahay, haddaba go'aanka ayaan qaatay, waxbarashadii ayaan iska daayay, waxaanan si deg deg u raadiyey shaqo. Geed gaaban iyo geed dheer buu waxaan u koray si aan shaqo u heli lahaa. Haba yaraatee muddo 6 bilood unbaan shaqo raadinayay, laakiin waan waayey. Ilaahay idankii haddana 6 bilood kadib shaqaan helay. Shaqadii yaraydan helay haddaba wuxuu ku leeyahay waxaan seefgaraynaya lacagta oo dhan si aan markaa lacagta intaan urursado kadibna aan kamarada ugu iibsado. Wuxuu ku leeyahay, anoo shaqaynaya ayaan haddana u ekaa qof bilaa camala. Xaafadda waxa laga kariyaan ku noolaa, yacni qof bilaa camala ummadda agtooda ka ahaa. Iyagana waxba kama siin jirin, anna waxba kama cuni jirin. Waxa yareen helaba meel baan ku ridi jiray. Ugu dambayn lacagtii aan u baahnaa waan gaadhsiiyey. Kadibna waxaa bilaabay kamaradaha nooca ugu fiican ee lacagteedu i jarayso, kuwa yowga wanaagsan waxay qaqabtaan, adigu featureskii kamaradaha ayaan baadhay. Ugu dambeyn markaan helay tii uu jeebkaygu markaa bixin karayay, si toosaa suuqa ayaan u tegey, waanaan soo iibsaday. Markuu ninkii iga iibinayay saa kamaradii iga hordhigay, runtii lagama sheekayn karayo farxadayda, oo waxaan islahaa si toosa ugu shaqogal. Wuxuu yidhi, markaa shaqo yar ayaa ka banaanayd oo xagga sawir qaadinta ah. Waxaa jirtay qolo Maraykan ah oo rabtay sawiro in ay helaan, oo sawiradaasoo markaa Ciraaq dhexdeeda qofkii wax ka sawira kadib iyaga ayuu geynaya, way ka iibinayaan, iyaguna markaa joornaalada iyo saxaafadda iyo waxaas markaas ay dhexgelinayaan. Wuxuu yidhi, shaqadaas yar baa markaa aan aad kuu rabay, maadaama anaan jeclahay sawir qaadaha iyo waxaan islahaa sawiraantaas qaad, kadibna markaas toosa iyaga uga iibi. Markii aan haddaba meeshii tegey ee kamaradii la tusay ee aan ka helay, nasiib wanaagayga maalintaas xitaa discount ballaaran oo 50% ay ku jirtay. Aad baan ugu farxay buu kuleeyahay. Kamarada ayaan soo qaatay, si toos waxaan u imi xaggii xaafadii, anigoo runtii aad u xiiseynaya shaqadayda oo isla beri hawl adag ayaa kuu taalo, shaqo adag ayaad gelaysahay, si fiican u seexo, berina hore ka kalaha. Wuxuu ku leeyahay, qadarkuna waa xaggiisa, adiga qorshahaguna waa xaggaaga. Wuxuu ku leeyahay, habeennimadaas waxay ahayd habeennimadii iigu dambeysay ee aan nabad iyo barwaaqii bashbash aan ku seexdo, sababtoo aroortii waxaan kusoo baraarugay xaafadaydii oo dhan oo wada qaylaysa. Waan naxay buu kuleeyahay, hurdadii ayaan kasoo kacay, mise waxaan arkay faamiligii oo dhan oo guriga dhex jooga, aabbahay oo madax haysta. Weligii aabbahay ma arag isagoo xitaa madax haysta. Yacni nin wuxuu ahaa adag, duruufaha iska celiyey, nolosha adagna ku dhex jiray. Laakiin markaan arkay aabbahay oo madax haysta, waxaan sidhi meesha wax weyn ayaa dhacay. Qof kasta ayaan weydiiyo kuli, war maxaa idin helay, bal ila hadla. Haba yaraatee dadkii way wada yaaban yihiin, argagax baa qof kastaba haysta. Markaan arkay inaan cid ii jawaabayn baan walaalkayga iga yaraa.
Qabtay gidaarkan ku dhejiyey. Markaasaan ku yidhi, "Bal ii sheego, maxaa ku helay? Waa maxay murugadani?" Anigoo isagii hadalkii weydiinayaba jawaabteedii waan helay, sababtoo mar keliya waxaa maqlay, buu ku leeyahay, rasaas iyo xabada dhacaya. Waan argagaxay. Waryaa dagaal inaga soo qaaday? Waxaaba lay sheegay inay Daacish qabsatay Ciraaq. Daacish xagee ka timi? Sidee bay u qabsatay? Su'aala iga dhex buuxay, buu ku leeyahay. Haddaba 2014-kii mar waxaa jirta ay Daacish qabsatay Ciraaq, oo berigaasna waxaa dhacay, daawade, dhagahagaasi hadday maqlaan ma aaminaysid. 3 sano ayayna haysatay oo xukunka Ciraaq oo dhan ay la wareegtay. Wuxuu ku leeyahay saddexdaas sano ummadaas reer Ciraaq nolosha ay galeen lama aamini karo. Wuxuu ku leeyahay waan argagaxay, waxaan sameeyanaan garan waayey. Markaa waxaan weydiiyan ku yidhi, aaway dowladdii iyo wixii ciidanka sheeganayay? Wuxuu ku leeyahay markii laga awood batay ciidankii meeshu iskaga baxeen, dowladdiina meeshu iskaga baxday. Marka waxaan maqalnay, buu yidhi, mikrofoono iyo idaacado hadlaya oo leh, "Gurigiina haddii aad ka soo baxdaan, ogaada, waad dhimanaysaan. Gurigiina haddaad ka soo baxdaan, waad dhimanaysaan." Hadallo noocaas ayaa meel kasta ka baxay, buu ku leeyahay. Marka waxaa adkaatayba qofkii qof kastaba inuu banaanka u baxo. Haddaba arrinka musiibada badan ee xaafadayda ku dhacday waxay tahay, xalay ugu dambeysay biyihii ayaa naga dhammaaday. Biyihii ayaa naga dhammaaday oo walaalkayga iga weyn ayaa loo diray oo aabbahay u diray. Wuxuu ku yidhi, "Biyaha soo dhaami." Markaasuu isaguna yidhi, "Bay dhimale, aroorta waynu soo dhaaminaynaye, iska daa. Waxa dhici doona Ilaahay mooye cid garanaysaa ma jirto." Aroornimadii waxay kusoo baraarugeen rasaastu iyo madaxooda ka duldhacaysa. Wuxuu ku leeyahay biyo la'i ayaan meeshii fadhinaa, waxaan samaynana waan garan weynay. Markaan meeshii in cabaara joognay oo maalintii shanaad noo sii marayso oo hal biyo ah aanu gurigaa dhex oolin, qofkii bannaanka u baxa kurka la hordhigayo ama rasaastu ay ku dhacayso, walaashaydii igu yarayd haraad ay adkaysan laadahay, yacni qof abaar meel bannaana ku heshay oo kale, waxba maan dhaamin, buu ku leeyahay. Ayaa markaa aabbahay u hadlay. Markaasuu yidhi, "Haddii aad maalinkii unaad samayn lahayd ood biyaha noo soo dhaamin lahayd, iminka caadi bay ahaan lahayd." Walaalkaygii iga weynaa ayaa haddaba qowaamama aan caadi ahayn dareemay, oo niyadiisa mar kasta waxa kusoo noqonaysay, "Maxaad habeenkaa aad u bixi weyday? Maxaad habeenkaa aad u dhayarsood biyaha usoo shubi weyday?" Walaalkii baa daba sare istaagay, buu yidhi. Markaasuu yidhi, "Aabboy, iminka ayaan soo dhaaminayaaye halaysii sugo." Markaasuu ku yidhi, "May, iska joog, aniga ayaa bixi doonaa, biyahana inoo soo dhaaminaye, sii jooga." Runtii waan dareensannahay, buu ku leeyahay, xaaladdu inay adag tahay, qofkii baxa kurka la hordhigayo. Hase ahaatee saa tahay, waxaan adkaysan kari weynay inaan kusii dhex jirno noloshan, oo haddaan kusii dhex jirno dee gebi ahaan waan dhimanaynaa. Wuxuu ku leeyahay haddaba aabbahay ayaa baxay, wuxuu qaaday jirkaan iyo wax. Daqiiqada uu naga baxay waxay noola dhignay saacad dhan, annagu aad iyo aad ugu uruursan. Wuxuu ku leeyahay meesha biyaha laga soo dhaansadaa waxay noo jirtaa malaha 5 daqiiqo. Marka waaya 5 daqiiqo sii socda iyo 5 daqiiqo soo socda waa 10 daqiiqo. Haddaba wuxuu ku leeyahay 10-kaa daqiiqa annaga maalmayna la ahayd. Arrinka la yaab kale ee nagu dhacay waxay tahay aabbahay wuu soo noqon waayey. Daqiiqadihii yaradan ka sugaynin maahay, saacada ayaaba kasoo wareegtay. Dhammaanteedii haddaba waa naga wada naxnay. Markaas walaalkaygii iga weynaa idhi, "Haddaba hadduu mar aabba saa u maqan yahay, waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku dhacdee, anaa ka daba tegaya, aabba soo eegaya." Markaasaan ku yidhi, "Ka joog, haddii aan mar aabbahay weynay oo aabba soo noqon waayey, adiga haddana lagaama maarmee, iska joog." Xoogahaan sugnay, haddana waxaan dareenay inaanu aabbahay soo noqonayn. Haddaba walaalkii wuxuu yidhi, "May, marka ma adkaysan karayo, markaa ma baxaya, saa ogaada." Uu naga soo baxay. Meeshii aan ka sugaynay isaguna inuu 10 daqiiqo qaato oo markiiba uu soo noqdo, 24 saacadood ayaa kasoo wareegtay. Wuxuu ku leeyahay wax aan samaynaan garan weynay, annagiyo qof kastaayaba maduluunsan yahay oo qolkiisa ku jiro, oo anigiina intaan qolkayga iska galay aan sida ciyaalka u ooyey, ilaan waxaan ahaa nin hami aan caadi ahayn lahaa, beri hawshii ugu weyneed ay u bilaamaysay. Laakiin maxaa dhacay? Wixii oo dhaniba ka kax buu noqday. Intii bilowday aan u shaqaynayay kamaradaas iminka maxay faa'iido leedahay? Noloshayda ayaan la baqayaa, buu yidhi. Markay 24 hours ka soo wareegtay ee cidina meeshii ima weyday, ayaa mar keliya waxaan maqalnay hooyadii oo qaylaysa. Waa naga naxnay gebiyeygiiba. Haddana waa faraxna, waxaas idhi, malaha aabbahayaa soo noqday. Waa naga orod ku tagnay dhinacii hooyo, mise waxaaban aragnay walaashaydii naga yarayd oo geeriyootay, haraad darteedna u dhimatay. Bal daawadee la sawiro, gabadhii yarayd ee walaashood ahayd haraad darteed ayay u dhimatay. Haddaba arrinka la yaab kale waxay tahay, isla maalinimadii beri ahayd waxaa lagu dhawaaqay oo aan haddana mikrofoonadii ka maqalnay in ay qof kastaayo bannaanka usoo bixi karayo, wuxuu qabsanayana uu qabsanayo, wax kastana ay caadi yihiin. Eeg, waa hal maalin oo keliya, walaashayna shalay ay geeriyootay. Haddii ay shalay ka dhigi lahayn codkaas, biyaha la gaadhi lahayn. Laakiin haddana waa kaa durba xaafadii waa adiga arkayo, haaf bay noqdeen. Saddex qof baa ka tegey, saddexna way nool yihiin. Haddaba wuxuu ku leeyahay markaan sida bannaankii ugu soo baxnay een hareeraha yaga eegnay, arrinka naxdinta le markaa indhahaygu arkeen, daawada, xitaa kuma fasiri karayo, xitaa ma niyeysan karaysid. Wuxuu ku leeyahay meydku saas meel kasoo daadsan yahay, gawaaridoodu iyagoo qosqoslaya ayaa meydka saa u dulmarayaan, waxay haddana soo dulmarayaan. Waxaa noogu darnayd biyaheedoo xaggii iyo biyaha aan isku sii daynay. Markaan biyihii cabnay horta ka dharagnay, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan haddana xasuusanay aabbaha iyo walaalkay. Waxaanan ka doonnay subermarketkii markaa noo dhowaa. Subermarketkii markaan gudaha u galnay, gudaha xagga dambe wuxuu ku leeyahay daarad yar. Daaradii waxaan aragnay aabbaha yaalo oo meyd uu yahay. Taas waxaa igaga daran walaalkii isaguna ag yaala, ilaan waa tii la yidhi ha bixina, waa kuwii iyaguna soo baxay, xaggii ayaa lagu helay waana lagu dilay. Wuxuu ku leeyahay xaaladda noocaasa, daawade, marka ay ku soo marto umad garan kartaaye, aad iyo aad ay nolosha noogu adkaatay. Daba aabbahay iyo walaalkay iyo walaashayba si toosa ayaan xabaalaha u geynay, waan aasnay, tacsi baa loo dhigay, sidii ayaan wax kastaaba ku dhammaadeen.
Haddaba maalmihii markay isgureen ayaa waxaan la yaabnay buu yidhi qaabka wanaagsan ee ay Daacish noola dhaqmayso. Wuxuu ku leeyahay waa toddobaadkii koowaad, si fiican ayay noola dhaqmeen. Mararka qaar annagaaba shakiinoo isniri malaha dadkani Daacishba maaha, war dadkan malaha waa dowladdii. Toddobaadkii labaad haddaba waxaa dhacday dhacdo aan anigu xitaa sabab u ahaa inay dhacdo dhacdadaasi. Wuxuu ku leeyahay anigiyo waddadaas ka socda ayaa waxay arkeen inaan jiimis surwaal jiimisa xidhanahay, saasay eegeen. Markaasa inta lay soo qabtay oo lay keenay dadkii oo dhan hortooda ayaa 80 jeer ul layga jaray buu ku leeyahay. Garankii baa laga saaray, saasaa lay qaraaciyay. Waan yaabay, war maxaa idinku dhacay? Soo idinkii hore ii arki jireen anoo surwaal ka xidhan ka bax. Dadkii waxay amreen qofka lagu arkay isagoo jiimis xidhan in kurka la hordhigi doono. Anigana maalintaas Ilaahay idinkii imamaani dilino way iqaraaceenoo dadkii unbay tusaale ahaan iigu soo qaateen. Wuxuu ku leeyahay haddaba maalinkaa laga bilaabo waxaa noo bilaabatay qaybta madow ee qoladaas leedahay. Wuxuu ku leeyahay kan lagu dilay isagoo telefoon ku hadlaya, kan lagu dilaya xaaskiisiiyo bilaa niqaama, maxay niqaam u xidhan weyday? Yacni nolol adag adag ayaan galnay buu ku leeyahay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a anoo biyo dhaaminaya jirkaamadii baan waday, waxaan u socday xaggii iyo biyaha. Anoo iska socdan baabu gaadhay soo daba istaagay. Magacaygu baaba maqlay oo kaale Xuseen, soodigan xidhan weli surwaalkii. Waan soo jeedsaday, war Ilaahay ka baq, dhar kale ma haysto. Markaasuu igu yidhi may may, dhar kaliya waxaa ka bax, adigu waabad ka madax adag tahay dadkan, malaha waxaad u haystaa inaanan ku dili karayn, kaale adigu gees baa tahay bee. Markaasuu ku yidhi war Ilaahay ka baqa, xaafadeedii baa haraadana, fadlan biyaha ma dhaamin karaa? Ninkii wuxuu igu yidhi jirkaamadaas anoo arkaya dhig, kaalay soo raac. Waan yara calacalay buu yidhi. Wuxuuba ku leeyahay mar keliya baaskooladiibu cabeeyey, ma adaa noo iman mise anaa kuu nimaadna ayuu igu yidhi. Dee hadalkaas ka noqosho male, haddaan hadal kale si yidhaahdo rasaas madaxa iga dhacaysaa waan hubaa. Wuxuu ku leeyahay waan soo dhawaaday, adiga si toos waxaan kuu geynaynaa hogaamiyahayaga, isaga ayaana garanaya waxa lagu samayn doonee, ina mari. Gaadhigii baa la soo geliyey, madaxa jiwaan lagaga xidhay, gebigeeduba waa la kaxeeyey. Waxaa la geeyey meesha uu joogay. Markaa kan ay hogaamiyaha ku sheegayaan waa oday gadhcad, yacni garhkiisu intuu leegaad ka yaabayso, oo ay aad uga amar qaadanayaan oo hadalka uu yidhaahda aanan hadal kale lagu darayn. Anoo yaaban buu ku leeyahay waxaan arkay xaggan mise waaba meel kamaradihii adduunka ku diyaarsan yihiin, Hollywood baad moodaa, kamaradaha ayu nooc, khashaafadda waxa meesha yaalaad ka yaabayso. Markaasaas yidhi raggan ma film bay samaynayaan, waa sidee? Ilaan kamaradaha waxa loo isticmaalo markay dadka dilayaan ayaa lagu duubaa oo aad taliskooda ogyahay. Odayga ayaa hadlay, markaasuu yidhi ninkan yar maxaa helay? Markaasay yidhaahdeen ninkani uuba diiday inuu khamiis xidho, surwaalkaa jimiska uun ku dhegsan yahay. Sidaasuu isoo eegay buu yidhi. Anigiibaa haddaba oohin iyo waxaan isku wada daray hadal. Markaasaan yidhi wallaahi soo Ilaahay gama sareeyo, anigu ma haystaba khamiis, dharkan ayaan haystaa, diwaana dharkii aan intii aan jirnay oo dhan aan soo xidhanaynay, ma iminkaan iska bedelnaa? Intuu saa ii soo eegay ayuu yidhi ninkan waxaad samaynaysaan xaafadiisa si toos u taga, kadib waxaad ka baadhaan inuu khamiis u dhex yaalo. Haddii aad khamiis ku aragtaan ninkaas kurka ha loo dhigo, laakiin haddii uu khamiis waayo qiil buu leeyahay, markaa waa loo dambi dhaafaya. Haddaba uu oran karayay ninkan khamiis siiyo, haddii aad aragtaan isagiyo maalin labaad bilaa khamiisa kurka hordhiga, taas uu karayay. Laakiin wuxuu yidhi guriga si toos u geeya. Anigii markaa haddana waxaan idhi dee waaye seed ku kala garanaysaan? Aabbahay khamiiskiisii baa yaala, aabbahay khamiiskiisa sidee baan u xidhaa? Markaasuu yidhahdeen war istaji, ilan aabbaha khamiisku xidhanayo iyo adiga waa la kala garanayaa, oo waa qofka kaa buuran ee kaa hilibka weyn, marka waa la kala garanaya, istaji. Markii hadalkaa igu yidhahdeen horta neef baa iga soo baxday buu ku leeyahay, oo waxaan is idhi Ilaahay baa dhimashadii kaa badbaadiyey, ilaa uu shaydaankii dhegta igu sheegay hadal haddana wadnaha istaajiyey. Wuxuu aayar igu yidhi oo kaalay dhimashadeed ka badbaaday, warsoodiga kamarad ka halis badan meesha ay ku dhex taalo, bal ka war markay kamarada arkaan maxaa lagu samayn doonaa? Soo kurka laguma hordhigayo. Wuxuu ku leeyahay arrinkii mid ka weyn baaba igu dhacay, maxaad samaysaa? Yacni madaxaygii boqolaal fikir ayaa kasoo dhex buuxsamay. Wuxuu ku leeyahay dabcan markii aan arkay inay qoladan meesha soo gashay waxaan dareemay inay kamaradaasi halis lagu noqon karto. Marka waxaan sameeyey waan qariyey, sariirta hoosteeda ayaanan dhigay, laakiin markay soo galaan meel kastay baadhayaan, aayarna way helayaan. Wuxuu ku leeyahay bes marka waaba shahatay anoo isle bes iska iska maanta ay dunida kugu dambaysee, Ilaahay inu aakhira jannadaha u geliyo. Wuxuu ku leeyahay markasta waxa ay hor imanaysay talo maxaa u dambayn doona walaalka iyo hooyada adigu iminka markaad ka dhimato, sababtoo anigu bas wuxuu ku leeyahay intaa in ka badan dhimasho kama carari karayo, way dhammaatay. Nimankiisay usoo socdeen guriga ayay soo galeen, waxay kaga bilaabeen qolkii hooyadii. Qolkii hooyadii bay baadheen, waxa way ka waayeen. Haddaba qol kasta ay soo galeen, waxay haddaba arkeen khamiisyadii aabbahay. Markaasay ku yidhahdeen khamiisyadani maxay ahaayeen? Markaasaan ku yidhi khamiisyadani waa kuwii aabbahay, isku dharar ma nihin, isku xoog ma nihin, waad arkaysaa inay iga wen yihiin. Adigu markii wax walba ay waayeen oo anigii dhididku iga da'ayo oo qolkayga ay soo galeen ay baarbaarayaan, wuxuu ku leeyahay mid ka mid a ayuunbaa Ilaahay ka yeersiiyey oo idhi warniyo namar waa ku caajisna, waxaana inaga soo mari.
Markaasuu kii kale lagu jawaabay, "Wallahi waa runtahaye, inaga mariyo." Siday igaga baxeen. Wuxuu ku leeyahay Xuseen, waan aamini lahay, laakiin haddana Ilaahay ba qadaray, nimankii Ilaahay iga badbaadiyey, wayna iska baxeen aayar. Wuxuu ku leeyahay neefta iga soo booday iyo farxadda waad ka yaabaysaa. Waxayna ahayd markaasi markii aan go'aansaday inaan magaalada si kastoon uga tagaba ha noqoto inaan ka tago meeshan, ma sii joogi karayo, sababtoo ah halisteedu aad ay u badan tahay. Daawade, haddii aad rabto inaad ogaato 2014-kii ilaa iyo 2017-kii wixii Ciraaq ka dhacay, khadka ungal, baadhitaanna samee. Waxaan ku leeyahay malaayiin qof ayaa meeshaasi laga dilay. Wuxuu ku leeyahay haddaba waxaan howlgalay oo aan dabagalay sideeba meeshaan ugu tegi karayaa. Haddaba waxaan ogaaday in la tahriibo oo inta lagaa kaxeeyo Ciraaq ayaa lagu geenayaa xuduudaha Turkiga. Turkiga aad xagga ka gelaysaa, sidaas ayaad markaa ku nabad tegaysaa, laakiin haddii lagu qabto waa kurkaagu xaggaasu yaalaa. Wuxuu ku leeyahay haddaba nin laysoo tilmaamo la yidhi waxbuu tahriibiyaa ayaanu tegey. Ninkan kuuri ii waran oo waxaan rabaa inaan xagga xaggaa qabto oo aan magaaladan iskaga tagay, sideebaan sameeyaa? Wuxuu igu yidhi, anaa kuu haya, hana werwerin, keliya waxaa kaa xigta lacagta intaa iyo intaa leeg. Intaa markaad hesho waxaa lagu marinayaa xaggaas, xaggaas ayaanaad ka baxaysaa. Wuxuu yidhi nasiib wanaagayga haddaba maalinkaan iibsanayay kamarada waa aniga idiin sheega ku yidhi 50% discount ah ay kamaradaasi ku jirtay. Haddaba markaas lacag fiican baa iga soo hadhay kamarada, intaan ugu talagalay haafkeed baa soo hadhay. Wuxuu ku leeyahay waan farxay, sababtaa lacagtaas uu iga baahan yahay maanta waan hayaa. Waxaana bilaabay markaas inaan ku idhahdo lacagtaadu waa diyaare, goorma ayaynu baxaynaa oo goorma ayaad meeshan iga kaxaynaysaa? Wuxuu igu yidhi intaad sida diyaaradda u duusho tag, lacagtaa soo qaad, igu soo noqo. Anna waxaan samaynayaa nin ayaan kugu xidhayaa, ninkaas ayaan u sheegaya oon ku odhanaya nin baan soo wadaaya, si toosa xagga ah loo geeyo. Markaasaan yaaban ku yidhi okay, waa sax, dhib male, lacagta waan kuu keenayaa, laakiin ninka bal magaciisa ii sheeg. Talabaad ninka sidee baan ku garanayaa? Wuxuu igu yidhi adigu isdeji, hana iga degdegin, lacagta keen, aniga informationka aad u baahan tahay oo dhan ku siinaya. Caawa isaga ayaan la ballamayaa, waxaan u sheegayaa adiga warbixintaada. Habeen dambe innaga ayaa wada ballamayna, meel hebla ayaad ninkagu tegaysaa, waxaad ku odhanaysaa un waa ninkii la soo diray, uuna ku garanayaa, si toos ayaad markaa u raacaysaa. Saasaa waa saxaye. Waan tegey buu yidhi, lacagtii baan u keenay. Haddaba habeennimadaas waxay ahayd inuu isaga la ballamo oo ninka usoo sheego. Habeen labaadii baa la gaadhay, markaa waxay ahayd inaan anagu meeshii ku ballanno. Wuxuu ku leeyahay saacaddu waa 12-kii. Wuxuu ku leeyahay habeennimadii marka anoo meeshii soo socda ayaa meesheeda waxaan ka daalacday oo ama aan ka arkay qoladii Daacish oo meesha joogta. Waan argagaxay oo nimankana maxaa meesha keenay? Hadday ogaadaan arrimahaasoo kalena daawaday waa halis oo way ku dhammaatay, yacni xaalad aad u halis badan weeye hadday ogaadaan. Wuxuu ku leeyahay waxaan haddaba ogaaday inay nimankii heleen ninkii rabay inuu itahriibiyo, ninkii aniga lacagta iga qaatay in ay gacanta ku dhigeen. Ninkiina markay isku dayeen inay ka soo saaraan warbixin ay ku yidhaahdaan cidda kula shaqaynaysa sheeg iyo waxaanad qabanaysa sheeg, wuxuu ku leeyahay waxba maanu sheegin, isagana nafta ay dhaafiyeen. Talaa igu ciirtay buu ku leeyahay. Iminka lacagteediina way iga baxday, meel aan tagaa ma jirto, xaggan aan dhex fadhiyaa. Yacni wuxuu ku leeyahay adduunyadii yareedba gooba igu noqotay, waxaan sameeyaan garan waayey. Habeenkii oo dhan baan fikirayey oon islahaa maxaa xala haddaba, ma laga yaabaa baan isidhi ninku inuu lacagtaadii u geeyey oo uu warbixintii gudbiyey. Haddana maxaan ka garanayaa haddii aan meesha iska tago? Waa adiga arkay Daacish tusay dadka u raadinayso, marka keliya aragta way u dhammaatay. Maxaan sameeyaa? Ilaa ugu dambeyn go'aanku uu aniga iga soo go'ay. Waxaan idhi laba gooraba soomaad dhimanayn, markii horeba dhimashadu waa tii ku raadsanaysay, aakhirka ugu dambaynna qofku waa qofkii dhinta, soo maaha? Waxaan go'aansaday markaasi in aan tago meeshaasna wuxuu Ilaahay iga siiyo aan kala kulmo. Waa go'aan aad iyo aad u adag, qof kastayna ma qaadan kara go'aankaas, sababtoo ah cabsidiis ay wataa. Adigoo dhimashada la sheegaba lugaha ku doonta ka waran, wallahi way adag tahay. Haddaba habeen labaadii waxay ahayd habeenka aan ugu tegayey ninkii meesha. Haddaba kii lacagta iga qaatay ma garanayo inuu ninkii kale u sheegay. Adiguma soo socday, waana soo baxay. Saacaddu waa 12-kii habeenimo. Ma garanayo, wuxuu yidhi qoladaasi salaadihii xilligaa ku jireen. Salaad anigu xilligaa 12-ka la tukanayo garan maaye. Wuxuu yidhi salaadihii xilligaa ku jireen, waana soo baxay. Meeshii uu ii tilmaamay ayaan istaagay. Haba yaraatee cid hareerahayga joogtaa ma jirto, meeshan waa cidla. Waan yaabanahay buu ku leeyahay. 45 daqiiqo meesha ayaan fadhiyey anoo garan la'a waxaan sameeyo oo isla ma iska noqota haddii iminka lagu arko way ku dhamaatee, talo ma iska noqotaa. Haddaba wuxuu ku leeyahay saan u fadhiyey waxaa maqlay cod yar, cod yar hoos u hadlaya, ps ps oo kale. Markaasaan soo jeedsaday, mise waxaan arkay waa nin meesha taagan. Ninkii baa ii yeedhay. Markaasaan u tegey ninkii. Wuxuu igu yidhi maxaad u baahnayd? Waxaan ku yidhi meeshaan laysoo tilmaamayo, dee waan tahriibayo, xagga iyo Turki baan tegayey. Dee waa saxi, keen waayahay lacagtaada ayuu igu yidhi. Lacagtee? Lacagta soo ninkii u dhiibay ninkaa saaxiibka aydeen, anaga waxa lacagna soo gaadhay ma jirtee, ordo iska tag daba, waxba kuma qaban karayne. Wuxuu ku leeyahay wallaahi oo bilaahi warwar layga qaaday lacagtaydii, oo wuxuu igula ballamay xaggan, oo wuxuu igu yidhi anigaa u sheegaya. Ninkii intusaa u eegay ayuu yidhi nin run sheegaya u eg tahay, inamari. Sidiiba isku soo raaceen. Haddaba gaariga xagga dambaa laigu riday oo weliba boorsad ayaa laigu soo dhex riday buu ku leeyahay. Hal mid ayaa daba jirtay oo aan qarinayay ayuu yidhi Xuseen. Wuxuu yidhi kamaradii aan u soo dhididay waan ka tegi kari waayey. Wuxuu yidhi ama waan la dhimanayaa kamaradaas ama iyadunba heer iyo guul i gaadhsiin. Wuu soo qaaday kamaradii, khamiiska hoosteeda ayuuna ku dhex riday. Ninkan tahriibinaya markaa ma dareemin oo hadduu arka kamaradan dee ka tuuraya, lama ogola.
Wuxuu ku leeyahay haddaba ninkii Ilaahay idinkii ima arag, boorsadii ayaa lagu soo dhex riday. Sidii ayaan markaas aan kusoo dhaqaaqnay. Markii haddaba aan siga kusoo dhaqaaqnay, ilaa waxaa jirtay nin kale ayaa laiga wareejinayay. Ninkaasna wuxuu si toosa ii geynayay Turkiga. Haddaba goobtii ayaan soo gaarnay, gaadhigii xidhan yahay weli. Waxaan maqlayaa tallaabooyin socda oo dhinacayga soo socda. Albaabkii ayaa la furay, siibadii ayaana laga furay. Waaba ninkii imikii tahriibinayay. Soo deg buu igu yidhi. Waan kasoo daadegay gaadhigii. Wuxuu igu yidhi, ninka xaggaa taagan soo ma arkaysid? Ma ka gaadhiga wata, gaadhiga booyada oo ka wata miyaa? Markaasuu yidhi, haa, ninkaasi toos ugu tag, waxaanad ku tiraahdaa ninkan lasoo diray waa aniga. Markaasaan ku yidhi, laakiin waad hubtaa inuu garanayo? Waan hubaaye, orodoo bartaa ka baxo, saa ku dheh. Anigu ma huba, ayuu ku leeyahay. Maalmaha waxay soo gaadheen war ah qofkii aad aragtaan isagoo wax tahriibinaya, lacagta intaa iyo intaa leeg ayaan siinaynaa ee hala soo sheego. Marka wuxuu ku leeyahay, maxaan ka garanayaa qofka xaggaa joogayay inuu iyagii ka mid yahay? Waxba kama garanayo. Waa nin sidoodii oo kale u eg, garhku shafka ugu dhacayo, yacni waxba kama garanayo. Shakligoodii buu leeyahay, sidoodii buu eegyahay, saasuu iisoo eegayaa una dhoola cadaynayaa. Wuxuu ku leeyahay, markan waxaan u malaynayaa inaan gacan galay oo ay dhammaatee, bal soco. Oo haddaan ninkan dib ugu soo noqdo, ninkan waa nin humaysan, ninkan isoo tahriibiyey waa nin humaysan, kan uu ii tilmaamayaana waa nin humaysan. Waxaan sameeya ma garanayo. Waa iskaga dhaqaaqay, ninkii baan u tegey. Markaan saa u hor istaagay ninkii ayaan ku yidhi, ninka la tegayaaba aniga. Khalkhal baa u dhacay buu kuleeyahay, waxaan ku hadlayo iyo wax kale waan kala gar waayey. Markaasuu yidhi, war istaji, istaji, waxba cidi kuma oranayse, ina mari. Waan nafisay buu yidhi. Markuu saa yidhi, gaadhiga ayaan soo galay, waxaan fadhiistayba xaggii hore. Markaasuu intuu sidaa i eegay buu yidhi, marka maxaad samaynaysaa? Markaasaan ku yidhi, maxaa jira dee, xaggana fadhiisanaya. War dhaadhaan yaa noogu soo deg buu igu yidhi. Waan soo daadegay. Gaadhigu waa gaadhi booyood eeg, taangi yarna xagga dambe kule. Taangiga gal, xaggaasaad ku dhex jiraysaa orod madwaalanta, xaggan soo laguma arkayo. Markaasaan kasoo daadegay, taangigii baa laga furay, waa laygu dhex riday. Wuxuu ku leeyahay, shaydaanku mar kasta uu sheekaynayaa, markaana xaalad adag kasoo baxaba ta kale wuxuu leeyahay, bes haddana xaggan aad ku dhimanaysaa, war xaggan ayaad ku dhimanaysaa. Wuxuu ku leeyahay, haddana waxaan niyeystay anigiiyo markuu saa taangiga igu xidhay, biyo layga buuxiyey, haddana korka lagaga xidhay, xaggaas markaas aan ku tegey, lacagteydii iyo wixii aan bixiyeyna la dhacay. Wuxuu ku leeyahay, gaadhiga ayaa soo dhaqaaqay. Sidaan u soconay waxaan soo istaagnay meel, waxaan maqlayaa codadkooda. Ninkii ayaa u degay. Wuxuu yidhi, markaa meeshan aan soo istaagnay waa meesha ugu dambaysa, haddii Ilaahay meeshan naga gudbiyana bes sidaas ayaan kaga soo baxay xuduudka Ciraaq, Turkiga ayaana saa ku gelayaa. Wuxuu yidhi haddaba ninkii markuu soo daadegay ee xoogaha wada sheekaysteen laska qoqoslay, malaha ways afgargateen, waxaan is idhi bal isyara dhaqaajiyo, caadi yar fadhiiso. Marka wuxuu yidhi, saan u fadhiyey qaab adag bay ahayd oo runtii lugahaygii iyo waxbaa ciriiri galay, oo waxaan is idhi bal lugaha yara fidi oo yara kala saar. Laakiin daawada maxaa dhacay? Kamaradii aan watay ayaa haddaba si lama filaana waxa u dhacay meesha sawirqaadinta. Sawirqaadinta iyo khashaafadu way wada socdaan. Dabcan waan wada ognahay, cod yar ayay bixisaa kamaraddu. Nimankuna agtiisa taagtaagan yihiin, meesha taangiga agtiisa ay taagtaagan yihiin. Markii ay sidaa maqleen, gebi ahaanba hadalkii iyo qosolkii wuu isla istaagay. Wuxuu ku leeyahay, anigii naxdin baad tiraahdaa. Wuxuu ku leeyahay, naxdintaa waxay yidhahdeen aanu dhinta. Markaas dhididkii ka socday ayuu ku kale iigu soo biiray. Wuxuu ku leeyahay, bes ashahaado, sababtoo ah in badan baad dhimashada kasoo badbaadee, immika waa hubaal inaad dhimanayso. Wuxuu ku leeyahay, waxaan maqlayaa lugaha oo usoo socda xagga taangiga, mise taangigii baaba dusha laga soo furay. Ilaahay idankii taangigii markii albaabkii sidaa looga qaaday ee aan gacantii arkayo, mar keliya waxaa maqlay buu ku leeyahay rasaas. Qofkii gacanta ku hayay taangigii albaabka furayey dhulka ay ku dhacay. Waxaan dareemay gaadhigii haddana la galay oo isbiidhka gaadhigaas ku socda aad ka yaabayso. Wuxuu ku leeyahay, meeshii 3 saacadood baan sbiidhkaasaa u saarnaa, gaadhigu hal marna biriga kama kicin, ilaa ugu dambeyn gaadhigii istaagay. Kadibna anigii albaabka laga furay, waan soo baxay, xaggii hore ayaan la soo fadhiistay. Markaasuu ii sheegay iminka meeshan wixii ka dambeeysa inay ammaan tahay, ilaa ninkani markii uu khashifmay uu dilay nimankii Daacish, oo wuxuu iska dhigayay isaguna mid ka mida Daacish, laakiin wuxuu ahaa nin tahriibiye dadka, wuxuuna iyaga ahaan iskaga dhigayay mid iyaga ka mid ah. Saa daraaddeed ayayna ugu kalsoonaayeen markii hore. Haddaba wuxuu ku leeyahay, ninkii waan u duceeyey oo waxaan ku yidhi khayr Allaha ku siiyo. Meel ayaan soo istaagnay buu yidhi. Wuxuu yidhi, haddaba xaggan ayaa kaa dambaysa, intaa wixii ka dambeeya adiga ayaad markaa Turkiga ku gelaya. Wuxuu ku leeyahay, aad baan ugu mahad celiyey, xitaa ma ilaawi doono siduu ninkaasi noloshayda u soo badbaadiyey. Saan u socday Turkiga ayaan afka galay. Haddaba waxaan bilaabay kamaradii yareedan watay inaan ku shaqaysto. Ilaahay idankii maalintii aan kamaradaas soo qaadanayana waxa iigu jira khayr aan caadi ahayn, sababtoo ah kamaradii waxay bedeshay noloshaydii oo dhan. Isla markiiba shaqayr ayaan ku helay, shaqadaydii ayaa laba jibaarmantay, yacni qof lacag le ayaan noqday. Markii aan saa u galayna hooyadii dabcan waan la hadlay, waan wargeliyay, waxaan ku yiri waan naba tegey ee sidaa ha loo ogaado. Hooyadii iyo walaalkay runtii aad ay u farxeen. Haddaba waxaan bilaabay markii aan lacagyo fiican soo galeen inaan hooyadii aan in badan u diro lacagteeda, haaf oo haaf inaan hooyadii u diro haddaanay kaba badnayn. Wuxuu ku leeyahay, bangi la tegaya iyo baxa ma jirto, meesha Daacish baa haysto, waa la isla baaba'ay. Lacagtaas la dirayna xataa niman tahriibiye Ayaa jira inta lacagta kaa qaadaan si toosa u tagaya, walow lacagtaas half half ay iyagu qaadanayaan, laakiin haddana ugu dambayn waxbaa kusoo gaadhiyay hooyadii iyo walaalkii. Wuxuu ku leeyahay haddaba noloshaydii markay saa ahayd ee aan aniguna saa u shaqaysanayay, wax kasta ayaa isbedelay. 3 sano kadib waatay xilka laga qaaday oo dib dowladdii waxay gacanta ugu dhigtay Ciraaq. Haddaba markii dowladdii gacanta kusoo dhigtay, runtii aad ayaan u farxay. Isla markiina Ciraaq ayaan ku noqday, hooyadii iyo walaalkii ayaan dib u midownay. Runtii waxa weye farxad aan caadi ahayn ayay ahayd. Wuxuu ku leeyahay haddaba xagaa kumaana sii dayn, maadaama aan ahay iminka nin si fiican wax ugu fadhiyaan oo lacag aan caadi ahayn haysta, waxaan bilaabay inaan hooyadii iyo walaalkii kaxaysto oon xagga iyo Turki geeyo. Markaan sidaa Turki u geeyey, magaalada Istanbul ayaan degnay. Walaalkii waxaan geeyey iskuul iyo waxbarasho si uu markaa waxbarashadii si usii wato. Anigiina xaggii ayuu Ilaahay igu arsaaqay nimca aan caadi ahayn aan ku helay. Wuxuuna kusoo khatimay sheekadeena ninkaasi: waxaan ogaaday qiimaha iyo macaanka ay leedahay waddankaaga aad joogto inuu ammaan noqdo. Daawada, marka waxaa in looga baahan yahay in aynu Ilaahay aad iyo aad ugu mahad celino, sababtaa nimcada lagu sheegayo marka ay kaa tagto ayaad garanaysaa. Qofka caafimaadka qaba wuxuu inta kala hamiyayaa siduu noloshiisa wax uga bedeli lahaa, siduu heer u gaadhi lahaa, siduu maxay u samayn lahaa, laakiin maalinka uu xanuunsado waxaasoo hamiya maskaxdiisu ka baxayaan. Keliya muxuu dareemayaa oo Ilaahay weydiisanaya: Ilaahay caafimaadkayga iga soo celi. Haddaba daawade, nimcadaas hadday inaga tagto umaynu dareemi karnaaye, Ilaahay intaan ugu mahad celino haynu shukrigiisa badino, Ilaahayna nimcadeenna wuu inoo siyaadinayaa. Sheekadeena macaanka badan iyo ninkaa dhowrka jeer kasoo badbaaday dhimashada xaggaas ayay ku dambeysay. Daawada, marka waxa markastana loo baahan yahay, waxyaaba waxaa laga yaabaa aanan khayr kuu lahayn oo aad jeceshahay, iyo waxyaaba waxa jira aanaad jeclayn laakiin khayr kuu leh. Marka markasta inta aad degdegi lahayd oo aad gefi lahayd ka fiirso, sababta ay Ilaahay qorshaha kuu diyaariyey uu ka wen yahay qorshahaaga yar ee aad haysato. Gabagabada muuqaalkeena aynu soo gaadhnay, inta xaggan la soo gaadhay waxaan kuleeyahay aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Inta aynu muuqaalkan muuqaalkiisa soo arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa saasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.